Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacaano wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogteen. Halkani waa Dalbile TV. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey magaalada Laascaanood, shirweynaha ka soconaya magaalada iyo wararkii ugu dambeeyey sida xila qaybsiga ah ama loo kala qaybsanayo mas-uuliyiinta sarsare, xilalka mas-uuliyiinta sarsare ee maamulka SSC Khaatumo. Qaar ka mid a ergada gobolka Sanaag oo iyaguna la warinayo in hadda meel wanaagsan ay wax u marayaan. Sidoo kaleeto waxaa meesha la warinayo wararkii ugu dambeeyey inay jiraan in la doonayo in xildhibaano ay ka helaan qaar ka mida dadka Soomaaliyeed ee deegaanadaasi ku sugan, hase ahaatee asal ahaan aanay ka soo jeedin SSC Khaatumo. Haddaba yaa ka mida wararkii ugu dambeeyey barnaamijka ku daawo doontaane, shargaray muuqaalka oo gaarsiiya saaxiibadiina. Magaalada Laascaanood ee caasimada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo waxaa maalintii labaad ka soconaya shirweynaha lagu dhammaystirayo dowlad goboleedkaas, waxaana la warinaya in hadda shirku uu marayo marxalad aad u wanaagsan, inkastoo mas-uuliyiinta sarsare iyo dowladda federaalka Soomaaliya kuwa ka socda ay odayaasha dhaqanka ee shirku ay goobjoogteynayaan. Haddana waxaa la warinayaa in inta badan muran badan aanay ka taagnayn, laakiin xilalka sare ee dhinaca maamulka ayaa la warinaya in xooga mararka qaarin muran uu jiro. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiinta SSC Khaatumo ayaa iyagana isku dayaya hadba wixii guddiga ergada isku qabsadaan in iyagu ay furdaamiyaan. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, si gaara aqalka sare, Cabdulaahi Timacade ayaa sheegay inaanay marna la aqbali doonin sadbursiga inuu dhaco, waxaana uu wacd ku maray in shirkani uu noqon doono mid si weyn ay kaga raali noqdaan guud ahaanba dadka matalaya maamul goboleedka Soomaaliyeed ee SSC Khaatumo. Waxaa ilaha qaar ay tilmaamayaan shirka in lasoo gebagabayn doono maalmaha fooda nagu soo haya, inta badanna hadda qodobada la isku afgartay. Ku dhowaad 600 oo ergey in ka badan ayaa ilaha qaar la warinaya in shirku ay fadhiyaan, marka laga reebo marti sharaftii iyo sidoo kaleeto mas-uuliyiintii kale ee lagu casuumay. Laakiin dadka dooda u dhaxaysa ayaa tiradooda lagu warinaya in 600 oo ergey ay ka badan yihiin, kuwaas oo mararka qaar ka murmaya xilalka sarsare ee maamulka SSC Khaatumo sida loo qaybsanayo. Ilaa ay ogaatay warbaahinta Dalbile TV ayaa warinaya in dadka ka socda gobolada Sanaag iyo Highland ay isku dayayaan in madaxda sarsare ee maamulka SSC Khaatumo ay mararka qaar qaateen tusaale in nin ka soo jeeda gobolka Sanaag uu madaxweyne ka noqon karo maamulka SSC Khaatumo. Dhinaca kale, dadka gobolka Sool degan amaba aan idhaahde beesha Dhulbahanta iyaguna ma diidana. Ilaha qaar waxay leeyihiin waa la isku afgartay oo qodobadaasi ilaa iyo hadda marxaladii saddexaad ayuu marayaa. Marxaladda koobaad oo ah in midba mar uu madaxweyne noqdo, kan kalena uu ku-xigeenka qaato. Midka labaad oo ah inaanay ciidana loo xirin, islamarkaana si furan looga tartamo, ciddii Ilaahay u calafana ay SSC Khaatumo madaxweyne ka noqoto. Meelaha qaar doodaasi waxay u badan tahay in si wanaagsan la isla afgarto. Xildhibaanada labada dhinac midba in tirada ka imaanaysa ayaa iyana la warinaya in si buuxda la isku afgartay, walow hadda aanay si rasmi ah liiska loo soo saarin. Meelaha sida wanaagsan looga loolamayo waxaa ka mid ah wasiirada iyo sida loo kala qaadanayo tirada xildhibaanada iyo cidda yeelanaysa gudoomiyaha golaha shacabka, aan idhaahda gudoomiyaha golaha wakiilada maamulka SSC Khaatumo ku-xigeenadiisa. Waxaa kaloo iyadana dooda miiska saarana inaan la qadin dadka Soomaaliyeed ee jooga deegaanada SSC Khaatumo, kuwaasoo inta badan deegaano badan aan ku lahayn, mararka qaarna xitaa qaarkood ay ka yimaadeen koonfurta Soomaaliya. Shirka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka maamul goboleedka Soomaaliyeed SSC Khaatumo ka soconaya ayaa hadda laleeyahay mas-uuliyiinta federaalka ayaana ku dardargelinaya in shirka sida ugu dhaqsiyaha badan maalmaha soo socda lasoo gebagabeeyo. Inkastoo muran badan uusan taagnayn, haddana markii wax la qaybsanayo ilaha qaar waxay tabinayaan in meelaha qaar ay dooday ka soo laabanayaan. Doodaha adag waxaa ka mid a sida laga yeelayo mas-uuliyiinta dhaqanka ee sarsare ee ka maqan shirka, kuwaasoo guud ahaanba dhaliilay maamulka Puntland iyo doorashada soo socota iyo waxa laga yeelayo haddii gobolada Somaliland iyo sidoo kaleeto Puntland ay isku dayaan inay qaataan xildhibaanada deegaanadaasi. Waxaad moodaa shirkan in wax walba oo soo socda intii la dorosi karo si weyn looga feejigan yahay. Mas-uuliyiinta federaalka ah ee Soomaaliya iyo kuwa SSC Khaatumo ayaana wacd ku maray inaanay iyagu dangaara ka lahayn, hase ahaatee muhiimaddu ay tahay in SSC Khaatumo ay ka mid noqoto markaasi maamul goboleedyada Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filaya intuusan dhammaan toddobaadkan inuu soo gaaro magaalada Laascaanood ee caasimada SSC Khaatumo, halkaasoo ugu dambeyntii uu shirka ku soo afmeero. Intaa wixii ka dambeeyana guddiga doorashada federaalka ayaana hadda si habsame leh uga shaqaynaya ama uga howlgalaya deegaanada SSC Khaatumo. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa u dhundulooshay islamarkaana rabtay ilaa iyo magaalada Taleex la yiraahdo ee gobolka Sool in doorashadu ay ka qabsoonto, taasoo haddii ay dhacdo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisa u noqonaysa taariikh.
Markii ugu horreysay ee gobolada waqooyi doorasho ka dhacdo in ka badan 50 sano muddo hadda laga joogo. Shirweynaha magaalada Laascanood ka soconaya, inkastoo ay kasoo horjeesteen qaar ka mid a madax dhaqameedyada ugu sarsareeya deegaanadaas, haddana waxaad moodaa in bulshada 70% wax ka badan si weyn ay ula dhacsan tahay shirweynaha magaalada Laascanood.